Aragtaa uf, halkaasaad ninkaagu bidaar buu leeyahay tirahdaan. Laahi bilaahi, inamada ila dhigta haddaa aragtaan waa yaabi lahayd quruxdooda. Ha, inama bahalla dhaadheer oo laba laba mitir. Anaa waa laygu eegaya, samarkaygaa lagu eegaya. Eeg, waxyaalaha qaarkood samarkaagaa lagu eegaya, mogta. Ha, samarkaaga iyo saad u dulqaad badan tahay, saad loyal u tahay baa lagu eegaya, laguga imtixaamaya, waa lagu imtixaamaya. Ha, samarkaygaa la eegaya. Waa dhakhaatiirta mustaqbalka. Nay, kani waa noloshayda weeye. He's my everything, adduunkayga weeye. Laakiin waxaa la dhigtaa dee niman qurqurux ma la dhigtaa. Ta kale, anigu inaan model ahay soo maydaan arag oo imaba daawataanba malaha meelaha xayisiinta maydaan igu arag. Inaan model ahay maydaan arag. Inanka la xayisiiye ka hor energy drinka, energyga la cabo, inanka la xayisiinaya ka hore modelka waa khaniisiin, laakiin kuwa modelka badankoodu waa bidixlayaal. Kuwa dharka xayisiiya weligaa dad aragta dhar qurux badanoo sodhayaasha ku qorqorta meel baaha hawsha baa ku faraa ku gudan. Wallaahi far baa ku gudan. Ha, marka walaal, adduunyadan xaajigayga anaa u qurux badnaanaya, my family anaa u qurux badnaanaya. Isagu waa soo shaqaynaya, he brings the money to the table. Khaniisnima ceeb ma laha, maya, ceeb ma laha walaal. Maxay u ceeb leedahay? Qof walba sexualitygiisa iyo dabadiisa isagaa iskale. Ee maya, anigu maadaama ahay qof straight un baan ka hadlay. Ay waxay tiri ku soo caysa walaal, hay soo caydo. Haa, ceeb haddaan leeyahay, waxay yidhahdeen kuwii dadba, waxay yidhahdeen haddaan lahaan lahaa, haddaan shimbira ka baqanayo haruur ma beerteen. Eeg, waan isleeyahay shimbiro way kaa cunayaan. Haddaan ceeb leeyahay oo aan isleeyahay hal ceeb baad leedahay walaalo, TikTok ma soo galeen, saa uma laandheereeyeen walaalo. Ma fahanti? Ceeb kasiliin haddaad maqasho waa aniga. Never ever qofay noqon kara xataa ma jirto. Asma yo barwinta yo bar. Waxaan shaqeeyaa personal assistant baan shaqeeyaa. Sabtidii Axad kasta waan shaqeeyaa, habeenada qaarkoodna waan shaqeeyaa inta aanan dhiganaynin iskoolka, aanan tegaynin. Örebro University baan dhigtaa, so intaanan jaamacaddayda tegaynin waan shaqaystaa walaalo, waan shaqaystaa. Haddii kale waxaad arki lahayd halkan anigoo dawarsanaya iigu rida hal libaax, hal libaax iigu rida aad arki lahayd. Ma jirto. So waan shaqaystaa. Shaqa hadday yeeshana waan shaqaystaa, haddii aan wax baranayana waa bartaa. Nimanka quruxda badan nin soo qabo may idyara tustusaa. Wallaahi waa inama cajiiba, qurqurux badan baa ila jooga, ila dhigta meesha. Meeqaa bishii kusoo gasho? Dee kolley wax fiican way soo gelisa walaal. Waxaa jirta dowladuna lacag bay ku siinaysaa, marka waxbarashada lacag baa laisku siiya, laakiin lacag fiican maaha oo wax yarar weeyaan. So waan shaqaystaa inta kale marka. Hey hey. Haaway dee waan la dhegaysanayn walaal macan in adeertay qurxey naagi gaari weyda waxay xamanaysaa. Waan la dhegaysanaynin, way xamanaysaa, way iga daba sheekaynaysaa, way caayaysaa, waayo lama dhegaysanayo hadday teleefon wacdo mogtay. Asma hadday ka sheekaysa, laakiin waa la dhegaysanaya. Marka waa inay tirada Asmaan aqaanaa, wallaahi bilaahi waan aqaanaa Asma, sawir bay shan jeer la gashay, wallaahi waan aqaanaa. Waa inay ku dhaarataa, war baan idinka hayaa. Waa inay intaa waa inay nolol ka raadsataa. Inamada ku qabo, ma ku qabtaa inamada sughaye? Wallahi inama qurqurux badan baa ila dhigta. Adinku yarakaadiyo saa aa soo wada dhihine. Inama qurqurux badan baa ila dhigta kawdhi. Qaarkood waxaan ku iri Ilaahay yaqaanaan, Ilaahay yaqaanaan. Markaad saa u aragto 2 mitira dherarkood, welibana mid halkanoo dhakhtarka maskaxda u noqonaya isaguna ma garanaysa, laakiin sanad baa isagoo hadhay, aniga 2 sana ay hadhay. Waa markaa class baan isla leenahay kale, laakiin inaa lilah, rabbigii sameeyo ku farayana. Indhuhuna waa akhtar walaal, murqaha kaaga daran. Haya haya, hal ninoo Soomaaliya dhigtaa Waa iskuulkaa dhan hal qof oo Soomaaliya dhigta, waa hal wiil oo isaguna aad sodhanayso halka wiila Soomaaliga meesha dhigta. Waxaan isiri, waryaa, Soomaalida markay wax bartaan maxaa waala yara waala yidhi malaa. Hal wiil baa dhigta oo Soomaaliya, Abuub xataa ma hadlo. Mar dhaweyd baa taag weydiistay, mogta taag waxaa la yidhahdaa bahalka albaabada lagu furo. Taagaygii baan kasoo tegay, mogta taag baa weydiisto, waasaa iga tagaan wariyaa belag kugu ciyaarnay. Hal mid baan maantana waa sidaa. War maxaad afka la taagtaa? Kaale fahan wuxuu afka la taagay noloshaa ku adag, laakiin waa aqoonyahan wey. Wuxuu la aaminsan yahay waa aqoonta wey, waxbarashadu la aaminsan yahay. Cafaan miyaa qaba? Cafaan waayo, cafaan baa qaba. Waa maxay? Caddaan miyaa qabaad rabta inaad tirahdo? Caddaan miyay qabtaa? Maxaa kuu diiday? Caddaan miyay qabtaa? Nagaa wax guursana sanadkan ogeyn. Anigu waxaan ahay bro women, soo moogi? Weligaa maad maqashay alpha women? Anigu waxaan ahay dumarka dhagaha adag leh ee la dhihi jiray way dhaga adag tahay, tani ma maqasho, mukhaalifaa la odhan jiray, soo maha? Albaabka xidha direedo nooca fura maaragta ha nooc la qabi kara miya? Wax Soomaaliya way qabi karaa ma jirto. Caddaankaasna skinka wuxuu isleeyahay noocan iska fadhi buu isleeyahay, iska fadhi. Sugda bal hayaa waayahay aan idin kace balaan kace meelahan kanaan fadhiyay, laptopkayganaan xareeyay. Sug ilmaada reyaal alaaba.